Dhalinyaro, waan idiin salaamay mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan doonayaa inaan soo koobo filim lagu magacaabo The Lake. Saaxiib, ka hor intaanan bilaabin sharaxaadda filimka, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa in aad muuqaalka like saartid si uu u gaaro dad badan, sidoo kalena channelka subscribe saartid haddii ay tahay markaagii koowaad. Mahadsanid. Habeen uu da'ayay roob, waxaa layna tusayaa koox kalluumaystayaal ah oo qabsanaya rah, waxayna doonayeen inay raha ku soo qabsadaan kalluunka. Kalluumaystayaashu waxay joogeen tuulo yar oo ku taala dalka Thailand. Cabaar kadib waxay arkeen ukun aysan horay u arag nooceeda. Kalluumaystayaashu waxay bilaabeen inay qaataan ukunta, balse islamarkiiba waxa badda ka soo baxay bahal aad u weyn, wuxuuna soo gebagabeeyey noloshooda. Intaas wixii ka dambeeyey waxaa dhammaan magaalada ku faafay warka naxdinta leh. Taariikhdu markii ay ahayd Ogosto 2017-kii, waxaa layna barayaa gabar dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Liin. Liin waxay u timi walaasheed ka yar oo lagu magacaabo May, waxayna bilowday inay ka toosiso hurdada. Liin waxay walaasheed u sheegtay inay soo toosiso walaalkood ka weyn oo lagu magacaabo Ken. Ugu dambayn gabadha yar waxay u timi walaalkeed, waxayna bilowday inay ka toosiso hurdada. Labadoodu markay soo tageen waxay dadka deriska ah weydiinayeen aabbahood, balse nasiib xumo qofna uma uusan sheegin aabbahood. In muddo ah kadib May waxay aragtay raad aysan horay u arag noociisa, sidoo kalena waxay meesha ka heshay ukun weyn aysan garanayn waxa ay tahay. Gabadha yar waxay bilowday inay soo qaado ukunta, keentana gurigooda. Liin waxay walaasheed u sheegtay inaysan doonayn inay ukuntan kusii hayaan guriga. Gabadha yar waxay bilowday inay soo qaadato ukunta, waxayna la timi dhankaas iyo webi ku yaalay agtooda. May waxay doonaysay inay aragto noolaha ka soo baxa ukunta. Cabaar kadib waxaa layna tusayaa Liin iyo Ken oo raadinaya walaashood ka yar. Si lama filaan ah waxay webiga ku arkeen kaba dacas ah iyo dhiig. Ken wuxuu bilaabay inuu si degdeg ah u soo galo webiga si uu uga fiiriyo walaashii. Isla markiiba webiga waxaa ka soo baxay bahal, wuxuuna soo weeraray Ken, balse nasiib wanaag Ken wuxuu ku guulaystay inuu si degdeg ah ugu soo baxo dibadda. Intaas kadib bahalku wuxuu bilaabay inuu soo weeraro Liin, Ken iyo dhammaan dadka beeralayda ah ee ku noolaa meesha. Bahalku wuxuu bilaabay inuu laayo dad aad u badan. Dadka intoodii kalena waxay bilaabeen inay ka cararaan meesha. Liin iyo walaalkeed waxay bilaabeen inay u soo cararaan dhankaas iyo duurka. Labadoodu waxay bilaabeen inay duurka iskaga qariyaan bahalka. Meesha waxa yimi bahalkii, wuxuuna dhaawac u geystay Ken. Dadaal dheer kadib labada walaalaha ah waxay ku guulaysteen inay ka soo cararaan meesha. Dhanka kale waxaa layna barayaa laba arday oo ka soo jeeda dalka China. Labada arday waxay yimaadeen dalka Thailand, waxayna doonayeen inay ka sameeyaan cilmi baaris. Dhankaas iyo cisbitaalka Liin waxa u yimid taliye lagu magacaabo Suwaad, wuxuuna bilaabay inuu ka waraysto qaabkii uu bahalku u soo weeraray dadka beeralayda ah. Liin waxay taliyaha u sheegtay bahalkan jirka inuu uga eeg yahay kalluunka, sidoo kalena leh dib dheer sida maska. Waxay sheegtay maqaarkana inuu uga eeg yahay yaxaaska. Muddo kadib waxaa layna barayaa sarkaal u shaqeeya ciidamada booliska oo lagu magacaabo Jemes. Jemes sidii caadada u ahayd wuxuu soo booqday xabaasha xaaskiisa. Si lama filaan ah waxaa laga soo wacay dhankaas iyo saldhigga booliska. Waxaa loo sheegay bahal aan la garanayn inuu laayay dad aad u badan. Ugu dambayn Jemes wuxuu yimi meeshii uu bahalku ku laayay dadka. Meesha wuxuu kula kulmay mid ka mid ah ciidamada booliska oo lagu magacaabo Wiit. Labadoodu waxay meesha ku arkeen dhiigga dadka. Intaas kadib filimku waxay isku jarayaa dhankaas iyo saldhigga ciidamada booliska. Taliya Suwaad, Jemes iyo dhammaan ciidamada boolisku waxay qorsheynayeen sidii ay uga hortegi lahaayeen bahalka. Taliyuhu wuxuu bilaabay inuu qorshe u dejiyo ciidamada. Jemes wuxuu kooxda u sheegay bahalkan inuu ku noolaan karo badda iyo barrigaba. Si kastaba ha ahaatee ciidamadu waxay isku qaybiyeen laba qaybood. Qayb waxaa hogaamin doona sarkaal Jemes, qaybta kalena waxaa hogaamin doona taliya Suwaad. Jemes markii uu ka soo baxay shirka waxaa laga soo wacay dhankaas iyo iskoolka. Maamulaha iskoolku wuxuu Jemes u sheegay gabadhiisu inay samaysay dagaal. Ugu dambayn Jemes wuxuu soo kaxeeyey gabadhiisa. Baabuurka intay saarnaayeen Jemes wuxuu bilaabay inuu canaanto gabadhiisa. Wuxuu ku Yidhi, markii ay geeriyootay hooyada waxa kugu dhacay isbeddel. Gabadha oo lagu magacaabo Bam wax jawaab ah ma aysan siin aabbaheed, waxayna ka xiratay afkeeda. Intaas kadib filimku waxay isku jarayaa dhankaas iyo cusbitaalka. Labadii arday ee Jaynayska ahaa waxay yimaadeen cusbitaalka, waxayna doonayeen inay caawiyaan dadka uu laayay bahalku. Wax yar kadib Ken wuxuu ku riyooday walaashii iyo bahalka oo ku jira god. Ken markii uu ka soo baxay koomada waxa u timi walaashii Liin. Labada walaalaha ah waxaa wejigooda ka muuqatay murugo saayid ah, waxayna aad uga welwelsanaayeen walaashood May. Si kastaba ha ahaatee, labada walaalaha ah waxay aamineen inaysan noolayn walaashood. Ken wuxuu soo aaday dhankaas iyo musqusha, islamarkiina wuxuu dareemay inuusan hadli karin maadaamuu dhaawac daran uga yaalay cunaha. Ken wuxuu arkay walaashii oo dhex ordaysa beerta. Ken markii uu qaniinay bahalku wuxuu yeeshay awood saayid ah. Wuxuu awood u yeeshay inuu ogaado meel kasta uu joogo bahalku. Ken wuxuu warqad ku qoray inuu garanayo meesha uu joogo bahalku, wuxuuna bilaabay inuu tuso walaashii Liin. Si deg deg ah haweenaydu waxay u timi taliya Suwaad. Waxay taliyaha u sheegtay walaalkeed inuu garanayo meesha uu joogo bahalku. In muddo ah kadib Ken wuxuu soo kaxeeyey qayb ka mid ah ciidamada booliska iyo sidoo kale dad badan oo shacab ah. Ken ugu dambayn wuxuu dadka keenay meeshii uu joogay bahalku. Meesha waxa yimi bahalkii, wuxuuna bilaabay inuu laayo dadka. Dadkuna waxay bilaabeen inay iska difaacaan bahalka. Ugu dambayn shacabka iyo ciidamada boolisku waxay ku guulaysteen inay shabaq ku qabtaan bahalka. Taliyaha waxaa soo wacay James, wuxuuna u sheegay inay weli ku jiraan baaritaan. Dhankaas iyo webiga agtiisa waxaa layna tusayaa James Wiit iyo qayb ka mid ah ciidamada booliska, waxayna meesha ka samaynayeen baaritaan maadaamuu bahalku ku dilay dad aad u badan. Baaritaan dheer kadib ciidamada boolisku waxay meesha ka heleen May, sidoo kalena waxay meesha ka heleen ukuntii. James wuxuu baabuurkiisa saaray May iyo ukunta. Baabuurka gudihiisa sidoo kale waxaa ku jirtay gabadha uu dhalay James. Dhankaas iyo dibadda ciidamada boolisku waxay dareemeen inay wax khaldan yihiin. Si lama filaan ah ciidamada boolisku waxay arkeen bahalkii oo taagan agtooda. James wuxuu ka soo degtay baabuurka, isla markiina wuxuu arkay bahalku inuu laayay dhammaan ciidamadii joogay meesha. Si lama filaan ah James wuxuu arkay bahalkii oo taagan gadaashiisa. Bahalku wuxuu bilaabay inuu soo dul istaago baabuurka. Dhowr daqiiqo kadib Bam waxay aragtay bahalkii oo taagan daaqadda baabuurka. May waxay Bam u sheegtay inay joojiso qaylada. Si kastaba bahalku wuxuu bilaabay inuu ku dul wareego baabuurka. Ugu dambayn bahalku wuxuu daaqadda ka galay baabuurka, wuxuuna bilaabay inuu soo qaato ukuntiisa. Bam oo cabsanaysa waxay u soo baxday dibadda si ay uga cararto meesha, balse Bam waxaa soo weeraray bahalka. Bahalku wuxuu dhaawac daran u geystay Bam. Sidoo kale wuxuu bilaabay inuu soo aado dhankaas iyo James oo iska qarinayay, balse nasiib wanaag bahalku waxba ma uusan yeelin James. James wuxuu bilaabay inuu gabadhiisa ula soo cararo dhankaas iyo cusbitaalka, balse nasiib xumo gabadhiisa waxay ku geeriyootay jidka. James oo murugaysan wuxuu la soo hadlay taliye Suwaad, wuxuuna u sheegay bahalladu inay yihiin laba bahal, bahal yar oo dhal ah iyo hooyadii. Sidoo kale wuxuu taliyaha u sheegay bahalka weyn inuu soo aaday dhankooda. Cabaar kadib bahalka weyn wuxuu soo galay magaalada, wuxuuna bilaabay inuu burburiyo. Dhammaan dadku waxay bilaabeen inay la cararaan naftooda. Bahalku wuxuu bilaabay inuu qayliyo, laakiin markan bahalku dadka wax dhibaato ah uma geysan, keliyana wuxuu doonayay inuu qaato cunugiisa. Dhammaan dadku waxay bilaabeen inay ka cararaan meesha. Ken wuxuu ogaaday bahalka dhasha ah haddii lagu hayo baabuurka inuu bahalku layn doono dadka. Ken wuxuu qaatay go'aan halis ah, wuxuuna bilaabay inuu la cararo baabuurka uu saaran yahay bahalka dhasha ah. Bahalka weynna wuxuu bilaabay inuu soo baacsado baabuurka. Ugu dambayn Ken wuxuu ku guulaystay inuu bahalka ka saaro magaalada. Muddo dheer kadib waxaa layna tusayaa Liin iyo walaasheed oo jooga webiga. Labada gabdhood waxay aaminsanaayeen mar uun inuu u soo noqon doono walaalkood, balse tani waxay ahayd rajo aanan la gaari karin. 5 sano kadib waxaa layna tusayaa James oo ku jira meel god ah, godkan oo lagu qariyey xog badan oo ku saabsan bahalka. James wuxuu doonayay inuu helo xog badan oo ku saabsan bahalkan dilay gabadhiisa. Si lama filaan ah James wuxuu fiiriyey gadaashiisa, isla markiina wuxuu.
Wuxuu arkay bahalkii oo taagan gadaashiisa, taas oo ay ka dhigan tahay inay u dhammaatay James. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.